Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminayo oo kasoo degay garoonka diyaaradaha Malpensa ee magaalada Milano ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa socdaalkiisa ku wehlinaya xubno isugu jira wasiiro iyo xildhibaano. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu ku wajahan yahay ka qaybgalka bandhig carweed caalami ah oo shantii sanaba mar lagu qabto mid ka mid a wadamada caalamka, kaasoo sanadkan ka furan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, islamarkaana loogu magac diray Milano Expo 2015-ka. Madaxweynaha oo markii uu soo degay iiga warramay socdaalkiisa ayaa yidhi:
Bismillah, alxamdulilah. Waa maantan caawan soo gaarnay Itaaliya. Waxaan u nimidayna inaan ka qayb galno carwada halka ka furmaysa oo Soomaaliya sanadkan ay si gaar ah uga qayb galayso, aad iyo aad u ballaaran. Sidoo kale waxaan u nimiday inaan la kulanno dowladda Talyaaniga si loo sii horumariyo xiriirka labada dal oo muddadanba aada usoo koraayay. Markaa safarkeenu labadaas ujeedda ayuu ku saabsanaa.
Waa garta. Marka safarkaaga marka laga reebo Milano, meelo kale oo aad tegaysa miyaa jira iyo cid kaloo la kulmayso?
Dowladda Talyaaniga oo dhammaan la kulansanaa, wasiiraan la kulmi doonaa, madaxweynaha Talyaanigaan la kulmi doonaa. Marka amuuro Soomaaliya iyo Talyaaniga cilaaqaadkooda iyo dhinaca siyaasadda iyo dhinaca dhaqaalaha, amniga ayaan ka wada hadli doonaa haddii ala yidhaah.
Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka ganacsiga dowladda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday rugta ganacsiga Soomaaliya oo horkacaya guddoomiye Gabeyre, safiirka dowladda federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan dalka Talyaaniga Genaraal Muuse Xasan Cabdulle iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Cusmaan Maxamed Gacal. Maalinta beritaa ayaa waxa ay ku beegan tahay maalinta Soomaalida, waxaana la filayaa in halkaasi lagu soo bandhigo waxyaabaha ay Soomaaliya caanka ku tahay. Goobta lagu qabanayo bandhig carweedkan ayaa waxaa sidoo kale ku sugan kooxo fanaaniin iyo barbaarta gaashaaman isugu jira oo halkaasi kusoo bandhigi doona heeso iyo madadaalo ay ugu tala galeen dadyowga halkaasi isugu imaanaya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in 4ta bishan uu magaalada Rooma kula kulmo madax ka tirsan dowladdan Talyaaniga. Waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaaro dalkan Talyaaniga tan iyo markii madaxweynenimada loo doortay sanadii 2012-ka. Cali Macalin Maxamed Lugey, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Milano ee dalka Talyaaniga.